Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn qorshihii Itoobiya ee afgembiga Soomaaliya ay la damacsaneed oo dhicisoobay, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidankii ugu xoogganaa geynaysa iminka xuduudaha aynu wadaagna Itoobiya. Intee laga qaadayaa ciidankaas, waa noocee? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Miyaa isku shaandhayn lagu samaynayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si loo dejiyo xaaladda siyaasadeed ee cirka isku shareertee Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan ma waxa uu qaaday jidkii shalay Farmaajo uu qaaday? Haddaba farqi nuuce ayaa u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Farmaajo? Maxaase laga fila karaa go'aanada qaraar ee uu qaadanaya Xasan Sheikh iyo duulaanka lagu qaadaya siyaasiyiinta? Waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo fulisay qayb ka mid ah heshiiskii lala gaaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyo warar sheegaya in lagu guuleysto waawaantii socotay Xasan Sheikh iyo Laftagareen inay isku soo dhowaadaan kana tanaasulaan qodobada qaar. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya wararkeenna, fadlan like saar. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, waana Axad 22-ka bisha Sebteembar 2024. Siday muujinayaan Itoobiya qorshihii ay damacsaneed ayaa dhicisoobay guud ahaanba. In qorshihii Itoobiya ay damacsaneed uu dhicisoobana waxay ka dhigan tahay in bannaanka la keenay sirihii iyo sidoo kale ajandihii ay la damacsanaayeen Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la leeyahay waxa ay dunida ka codsatay dalal taageersan Itoobiyaanka in dhaqaale xooggan lagu maalgeliyo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa rabitaanka Abiy inuu ka dhaqan galo gudaha Soomaaliya. Yacni in baarlamaanka ay ku dhex milmaan, in shacabka ay ku dhex milmaan, odayaasha dhaqanka iyo ciidanka ay dhex galaan, si markaasi loo ciqaabo dadka Soomaaliyeedna dhibaatada ay u geysteen mar kale ay u geystaan. Arrintaasi waa fashilantay, waa laga hortagay. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga anshaxa baarlamaanka ayaa iska wareystay warkii la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy uu sheegay in baarlamaanka ay awood ku dhex leeyihiin xilkana ka qaadi karaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa saacadihii ugu dambeeyay qaaday tallaabooyin degdeg ah. Waxaa la leeyahay waxa uu shir degdega la yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ku amray in loo baahan yahay guutooyin ka amar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya oo aan maamul goboleed hoos tagayn in la geeyo xuduudda gobolka Hiiraan iyo xuduudda gobolka Gedo iyo xuduudda gobolka Bakool aynu la wadaagna Itoobiya. Ciidamadaas maalmahana soo aadan ayaa la geey doonaa xuduudaha, waxayna samayn doonaa kormeer korjoogteyn iyo sidoo kale la socodka waxa soo gelaya xuduudaha Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin aad muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen, waana arrin loo baahnaa in dowladda Soomaaliya horay mar hore ay qaaddo tallaabo caynkaas, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in hadda wixii ka dambeeya go'aan laga gaari karo, isku dayadaas inay noqon doonaan kuwo muhiim. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, waxaase hadda muuqanaya dhagarihii Abiy uu maleegayay in laga hortagay, isagoo doonayay dadkiisa inuu ku markaasi qanciyo Soomaaliya ayaan duulaan ku qaadaynaa, ayaan u midoobaynaa, bad iyo beri ayaan ka helaynaa, waana afgembinaynaa dowladda Soomaaliya. Ajandahaasi waa dhicisoobay. Abiyna waxaa la leeyahay arrintiisu fishil ayay ku soo dhammaatay maanta, wixii ka dambeeyana dadka Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaari doona masiirkooda. Dhanka kale markii aynu eegno, miyaa isku shaandhayn lagu sameynaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si loo qanciyo ama si loo dejiyo xiisadaha siyaasadeed iyo xaaladda waddanka? Siday ku warramayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, maalmaha nagu soo aadan waxaa dhici doona isku shaandhayn, suurtagalna ay tahay inay ku baxaan wasiirada qaar iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan, kuwo cusubna la magacaabi doono, taasoo ka dhigan mid isha lagu wada hayo, wallow aan la ogeyn arrintaas go'aanka dhabta ah iyo meesha dhabta ah iyo cidda la magacaabi doono iyo sidoo kale cidda markaas ee meesha ka bixi doontaba. Saad la socotaan daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee waddanku cirka ayay isku shareertay, waxaana suurtagala qancin xilo lagu magacaabayo inay imaan doonaan.
Qaarkoodna hogaamiyaasha gobollada la gey doono, qaarkoodna sidoo kale lagu qanci doono xildhibaano mucaarada oo qaarkood wasiiro laga dhigi doono, sidoo kale inay jiri doonaan magacaabiso kala duwan oo agaasimayaal wasaaradeed iyo dhinacyo kala duwan. Shirka madasha wadatashiga qaranka ayaana heshiiskaasi lagu jaangoy doonaa sida ay muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in go'aanada qaar iyo faahfaahinada qaar ay noqon doonaan kuwo culayskooda leh, walow aan la ogeyn ee cidda la magacaabayo iyo cidda xilka wey doontaba intay noqon doonaan ama intay gaarsiisan yihiin. Qodobkaasina waxay ku soo kordha iyadana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin isku shaandhayntu waa dhici doontaa maalmahayna soo aadan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa dhanka kale wuxuu safar ugu baxay dalka Maraykanka, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Xamse iyo wafdigiisa ayaa New York ee xarunta Qaramada Midoobay uga qayb galaya kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halkudhigga sanadkan waa kalfadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayuuna ku saabsan yahay inaan cidna laga tegin oo si wada jira caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda iyo xaqiijinta horumarka waara. Xamse Barre ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika, dejinta ajandayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha, aas-aaska helitaanka nabad iyo horumar waara. Sidoo kale waxauu ka hadli doonaa arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guulaha waaweyn oo ay markaasi ku diirsatay abay ku tiirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo la dagaalanka khawaariijta. Shirkan oo ah sanadleh waxaa isugu tegaya madax kala duwan oo ka socota caalamka, kuwaas oo xarunta Qaramada Midoobay ee New York ka jeedi doona khudbado waaweyn. Soomaaliya ayaa horay shirkan uga qayb gashay, waxaana fagaaraha Qaramada Midoobay tegay ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu ka hadli doono go'aano kale oo waaweyn. Wixii ku soo kordhay safarkiisana waan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh majiidkii Farmaajo ayuu qaaday, waa qodobkeena saddexaad. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday waddadii uu Farmaajo horay u maray madaxweynihii isaga ka horreeyey, taas oo markaasi ah in la weeraro siyaasiyiintana awood lagu maquuniyo iyo in laga hor istaago safarro ay dibadda ku aadayaan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ay hayso raadkii dowladdii ka horreysay, waxaana uu sheegay in uu dhammaaday waqtigii leysku markaasi dulmi jiray damaca dowladnimada iyo kursiga ninka markaasi uu ku fadhiyo inuu yidhaahdo aniga tayda hala qaato kaliya. Haddii dowladdii hore ay wax markaasi samaysay, jidkii ayuu hayaa hadda Xasan Sheekh, sidaas waxaa yidhi Khaliif. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga saarta sidii ay dadka isugu soo dhoweyn lahayd, iyadoo markaasi la samaynayo dib u heshiisiin laga soo bilaabayo gobollada. Waxaan soo jeedinaynaa in wax laga barto wixii xumaa ee ahaa in madaxda lagu markaasi duulo gurigana dhinacyada qofkaan qof baan dilaya oon ku duulaya, qoorta ayaan jaraya oo xoog ayaan ku qaadanayaa. Maanta waqtigeedii maahan, waa inaan ka hadalno muhiimadda. Khaliif ayaa intaasi ku daray in xaaladda waddanka kaliya looga gudbi karo in laga shaqeeyo danta guud ee qaranka si markaasi la isaga kaashado horumarka waddanka. Wax walba waxay noqonayaan qabiil haddii la rabo in dowladnimo la isku adeegsado. Sidaas daraaddeed cid cid kale ku duuli karta ma jirto marka laga reebo danta guud ee dalka aan ka wada shaqayno, ayuu yidhi xildhibaankan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda dhexe ay xayiraad ku soo rogtay xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku sii jeeda Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sabab la xiriirta khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Wararkeena kale ayaan eegeynaa. Miyaa waan waan laga gaaray oo heshiis laga gaaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen? Dowladda Soomaaliya ayaa qaada xayiraad dhanka socdaalka ah oo horay Ay ugu soo rogtay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo horay qaarkood loogu celiyo garoonka Aadan Cadde. Xayiraadda laga qaaday kadib waxaa suurto gashay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay gaaraan magaalada Baydhabo, iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay fulinta heshiiska ay gaareen maamulada Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanada taga Baydhabo waxaa ka mid ah Sareedo Maxamed Cabdalle oo maalin ka hor lagu celiyey garoonka Muqdisho, iyadoo laga reebay diyaarad ay u socotay Baydhabo. Sareede iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa si diran loogu soo dhoweeyey garoonka Shaati Gaduud, iyadoo kadib loo gelbiyey madaxtooyada oo ay kula kulmayso, haddana ay kulan kula leedahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo haatan ay markaasi yara qabowday xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, kadib dadaallo dheeraada iyo dhexdhexaadin la sameeyey si markaasi la isugu soo dhoweeyo Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo aada u kala fogaaday. Labada dhinac ayaa isku afgartay dhowr qodob oo hordhac noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisadda Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen, waxaana dadaaladaas hormuud u noqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Sodoga Lafta Gareen. Waxaa kaloo heshiiskaasi qayb ka ahaa in duulimaadyada iyo isu socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdisho sidoodii caadiga ahaa ay ahaadaan oo aan marnaba la carqaladayn, taas oo markaasi dhaqan gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka cararaya inuu ku furmo albaabka doorasho dadban ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii Cabdicasiis Lafta Gareen uu u imaan lahaa magaalada Muqdisho si xiisadda taagan ee looga gaaro xal waara oo dhaba, ee inuu sidoo kale meel marsado shuruucda qabyada ka ah ee doorasho qof iyo coda, qodobada dastuurka iyo qodobo kaloo waaweyn. Lama oga arrintaasi meeshay ku biyo shuba doonto. Wararkeena kale haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho go'aano culus ku gaaray dadaal adag ama dagaalka adag ee lagula jiro kooxda khawaariijta. Arrintan ayaa lagu go'aamiyey kulan gaara oo Muqdisho ay ku yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Muxyidiin iyo taliyaha howlgalka gaarka ee ciidamada Maraykanka Cornel David Haskell oo soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan waxaa looga hadlay ciribtirka kooxaha Al-Shabaab, arrimaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira dagaalka lagula jiro kooxda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa kulan looga hadlayay ciribtirka dagaalka ka dhanka ah khawaariijta la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Maraykanka David, waxaana kulankan diiradda lagu saaray qorshaha dagaal, sidii loo xuray lahaa goobaha weli cadowgu uu markaasi kaga sugan yahay dalka. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey kulankan waxaa lagu go'aamiyey in biyo kama dhibcaan ay tahay in la qaado howlgal ka dhana argagixisada lagana saaro goobaha ay markaasi weli shacabka ku dhibaataynayaan. Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay inay muhiim yihiin qorshaha dagaalka ka dhanka argagixisada, waxayna sidoo kale ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii Soomaaliya looga saari lahaa. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageeraya ama taageerada kala duwan siinaya Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale qayb ka yahay dagaalka Al-Shabaab, isagoo duqeymo xooggan ka geystay ee gudaha Soomaaliya si loo taageero ciidanka qalabka sida, wuxuuna sidoo kale qaaday tallaabooyin waaweyn. Sida wararku sheegayaan, kooxda Shabaab tan iyo markii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay soo ifbaxday waxay heleen awoodo iyo sidoo kale inay duulaano kala qaadaan. Arrintaasi ayaana ka dhigan in la filo karo ee duulaanka kooxdu ay doonayso inay dib ugu soo celiso awooddeedii inay tahay go'aano waaweyn. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay sidoo kale qorteen maleeshiyaad kala duwan, inay sidoo kale heleen dhaqaale xooggan iyo baad shacabka ay ka qaadaan iyo ganacsatada. Taasi waxay ka dhigan tahay in weli kooxdu ay naflacaari yihiin, wallow la filo karo go'aano iyo sidoo kale ajendayaal waaweyn. Wixii ku soo kordha qodobkaas daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa, inala jooga. Ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada.
Iyo la jaanqaadka wararkeenna adoon muuqaalkan like saarin ha gudbin. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo la socodka wararkeenna. Qaybtan dibaan ka eegi doonaa wixii ku soo kordha wararkeenna kale ee inala jooga. Nabadgelyo, nabadgelyo.